اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور.
الحمد لله الذي بعباده كان خبيرا بصيرا، هو الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ثم أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وتاب ممشاكم وتبوأت من الجنة منزلا. نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا الله سبحانه وتعالى في مستقر رحمته. Marka mowduuc waxaa ah doorsaday fiqhu listimaac. See isku tihiin fiqhu listimaac? Yah, ha, waxaa fiqhu listimaac qofku waa u baahan yahay, ma fahante? Kolle fiqhu lcibaadaat waa soo qaadateen, sheekha idin siiye fiqhu lmucaamalaat, sheekha idin siiye fiqhu tafsiir, sheekh weli waa wadaa, ma fahante? Fiqhu lxadiid, waxaas dhan waa soo qaadateen, laakiin ma aqaani haddaa fiqhu listimaac hore u soo qaadateen, soo qaadateen. Yah, fiqhu listimaac waxaa waaye dadkiisi oo qof kasto walaalkiis markaa wax uu sheegayso asiga oo u maqlaaya, xaaskaada ahaado, ilmahaada markaa ayaga hadlaayaan, aabbaha markaa hadlaayo, dadka kale xataa oo saaxiibada oo meesha adiga ka shaqaynayso. Waxaa fiqhul istimaac mar kasta waa u baahan tahay, soo ma aha? Adduunyada mashaakilkiis dhan waxaa lagu xalin karaa fiqhul istimaac. Dowlad hataa iyo dowlad waa isku baahan yihiin oo dhexdooda fiqhul istimaac inuu ka dhexeeyo. Marka fiqhul istimaac dadka waxaa waaye waa u baahan yihiin. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam mar waxaa loo soo diray Abulwaliid, nin Abulwaliid ahay. Ninkaas wuxuu ahay waa nin kaahin iyo saaxir iyo shaacir, bilaayada dhan oo isku dardaray ninkaas. Markaas kufaaru Quraysh wuxuu dhaheen marka, war ninkan waxaa ku habboon adiga, bal fiira arrintii asiga wado, ma arrin arrintiis ma arrin fiican yahay mise arrin xun uu yahay? Marka waxaa rabnaa ninkaas inaan uu qancisay oo u tag arrintii asiga wado, bar ogaa muxuu la imaaday ninkaas. Marka Abulwaliid rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu imaaday wuxuu yaa Muxamed, in kunta turiidu maalan actaynaak, wa in kunta turiidu an takuna sayidan fajacalnaaka sayidan, wa in kunta turiidu nisaa'an jamacnaa lak 10 min ajmal nisaa'i Quraysh zawajnaaka iyaaha. Marka utruku hada alamr aladi ataytu min ajlihi. Marka ninka Abulwaliid markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam u imaaday, waxyaalo badan uu u sheegay, haddaa adigu baahan tahay oo maal oo nin xanti leh haddaa rabto inaa naqato, waxaa waaye inaa aniga xanti ku aruurino, inaa adiga oo xanti naga badisid oo naqatid. Mise haddaa adiga rabto inaa an takuuna sayidan, qof hogaami inaa naqatid haddaa rabto, jacalnaaka sayidan. Haddaa adiga rabtona gabdho oo qurax qurax badan, gabdhaha ugu qurax badan oo Qurayshka aan kuu firin, aan kugu daraynaa. Marka waxaa adiga la imaaday naga dhaaf, waxaan adiga la imaaday naga dhaaf. Rasuulku muxuu la imaaday? Ya, diintuu la imaaday, soo ma aha? Rasuulku sal ll slam waa ka dhegaystay. Marka asiga dhammayste xataa wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam uu rabaa inuu ninku ma dhamaystay mis ma dhama intahayta Abalwaliid uu weydiiyey, ma dhamaysate arrintaada? Waa fiqhil istimaaca lagu tusinaa. Marka si dadka marka ayaga maqla oo hadlaayeen, xataa waxuuna hadaa kuu sheego, xataa hadduu ku aayo adiga ka maqal, kadib weydii maxaa aayse, ma fahante?
Markaasuu rasuulku sal ll slam, intahayta ya Abalwaliid? Qaala nacam. Markaasuu rasuulku sal allahu alayh wasalam qur'aanku aqriyay: xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun, ilo uu ka gaaray faandartukum saaciqatan mithla saaciqatin caadin wa Thamuud. Wuxuu dhahay kafa, waa igu fulin yahay u dheh. Markaasuu laabtay Abulwaliid. Markaasuu laabtay Abujahl markuu arkay wuxuu dhahay dahabta biwajhin warajacta biwajhin aakhar, lacallu saxaraka Muxamed uu dhahay. Marka Maxamedaa ku sixray. Marka waxaa waay ninkan rasuulku markuu uu qur'aanku akhriyay, uu qur'aanku maqlay, ta'thiir uu ku imaaday. Markaas Abujahl woo gartay ninka oo isbedelo. Wuxuu dhahay ninkaas wuxuu asiga haysto wax oo sixir ma aha, kaahinna ma aha, shicirna ma aha, waxaas qof la imaan karo maba aha, qof oo adduunyada jooga oo la imaan karo maba jiro, wax oo Ilaahay kasoo imaadi waayo waxaas, ma fahante? Markaas waxaa ku tusinaa rasuulku sala allahu alayh wasalam fiqhu listimaac uu soo bartay rasuulku. Marka dadka si loo dhegaysanaya uu bartay. Marka qofka markuu hadlo inaad la dhegaysto waaye. Ilmahaada markaa guriga oo hadlaayeen inaad dhegaysatid waaye. Waxaa cunugu sir uu qabaa, sirtaas wuxuu rabaa qof uu ka dhegaysto, ma fahantay? Wixii qalbigiis ku jiro wuxuu rabaa inuu bixiyo. Hadduu arko guriga laga dhegaysanaayo, wax kasto, problem kasto, dhib kasto asiga hayo guriguu ku sheegaa, soo ma aha? Laakiin hadduu asiga helin guri oo wax laga dhegaysanayo, hadduu hadlo bal war aamus adiga cunug yaraa tahay, hadalkaas hadee ka keentay haddaa la dhaho, cunugu banaanku karaasana mis internetku karaasana, qof oo sirtiis u sheego, soo ma aha? Gabartana saas waay, sir baa qabtaa iida, ya problem baran baa ku furan tahay. Marka waxaa rabtaa marka inaad qof markaa iida hadlaysa inaad qof ka dhegaysto, soo ma aha? Laakiin haddaa iida helin oo qof ka dhegaysanay guriga dhexdiis, kolle banaankaad ka raadinaysa, soo ma aha? Mis internetka, soo ma aha? Marka dhibka maxaa keenay? Ma la is dhegaysanaayo, soo ma aha? Marka waxaa waay waajib korkeena inaa is dhegaysano, soo ma aha? Labada qofood xataa dhexdooda oo dhib ku jiro haddaa is dhegaystaan, waxaa waaye xal waa la gaari karaa. Laakiin maxaa waaye haddaa la is dhegaysanin, ninkan waa buuqa, qofkan waa buuqa, dhibka intaasaa ka dhalanaya. Marka ma fahante? Marka waxaa waajib korkeena xaaska markaa hadlaysa nafturkeeda inaad la dhegaysto waxay iida haysato, soo ma aha? Haa, haddaa oo iida hadlaysa maanta dhan hadlaysa oo la dhegaysanin, oona ninka markaa hadlaya la dhegaysanin, marka waxaa waaye dhibka halkaasuu ka imaanaya, ma fahante? Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inaad la barto fiqh alistimaac, ma fahante? Marmar waxaa laga yaabaa guriga oo adiga waxaa lagu dhahaa marka adiga oo imaado masaajidka imaado, basal ha hilmaamin, basal horena oo keen, soo maaha? Marka adiga guriga imaado waxaa laga yaabaa inaa basalka oo ilowda. Marka guriga soo gasho basalka waa ilowda, ma ogtahay? Adoo basal wada ma soo galin, buuq iyo qayla lagugu bilaaba, soo maaha? War maalin kasta wax lan ku sheegaynaa, ya banaanka markaa baxdo waxaan ku sheegaynaa, waxaasna manoo keenaysa. Laakiin gabartay caqli leedahay, marmar adoo lagu diray oo basal waxaa la imaanaysa, nyaanya la imaanaysa, soo maaha? Waxay dhana ilowda, soo maaha? Gabarka caqli leedahay waxaa dhahaysaa marka adiga imaado oo nyaanyo wado oo iidana basal ku dirtay, ho Ilaahay khayr a ku siiyo, maasha aniga waaba ilooba inaan ku dhaho nyaanyada iyo basalka hore nooga keen, Ilaahay khayr a ku siiyo, baaraka allahu fiik. Marka xataa adoo guriga soo gashay ma fadhiisanaysa, waa naqanaysaa, basalka keenaysaa, soo ma aha? Haa, marmar waxaa jira gabarta waxaa dhahaysaa aniga aroosaan u socdaa. Ninka waxaa dhahaa maya, arooskaas ma baxi kartid, maba tegi kartid arooskaas. Maya, waa baxa aniga, anaa buuqo iyo qayl markaas dhaca, aniga arooskaas waa inaan baxo, waa go'aansatay. Marka maalintii arooska markaa la gaaray, gabar saaxiibteeda oo arooska ka casuumtay. Marka gabarta nafturkeeda waxaa waaye shaqo kale u soo baxday, iyada nafturkeeda arooska ma baxeen, iyadoo isdiyaarisay gabartan oo dharkeeda gashatay oo arooska rabto, gabartaas soo wacday, waxaa migis maxaa dhibkana igu dhacay, aroosku ma u socdo aniga, marka waxaa waaye waan ka baaqana. Marka iyada nafturkeeda waxaa u socotay arooska gabartan inaa la socoto, soo maaha? Markaas waa ka baaqatay. Marka oo migiis maxaa lahaa ninkan guriga soo galay oo aragtay gabartan oo migiis maxaa dharkeeda ugu jirto oo wax diyaar tahay, haye maxaa waaye? Maya, saaxiibtay aa baaqat, waa baxi lahay, waa ku tusi lahay. Gabarta qaarkooda saasaa dhahan, soo maha? Gabarta caqli leedahay waxaa dhahaysaa oo anuu maxaa adoo raalli ahayn meel ma baxi karaa aniga, aloo raalli ahayn aniga meel ma baxi karaa, ma baxi karoba. Markaas ninka wuxuu dhahaa bal hadda anaa ku geynayba, baabuurku soo fuul, soo maaha?
Hadalkii soo loo kala sheegay, soo ma aha? Ha, hadalka isku mid ma aha. Adiga mar mar waxaa dhehaysa xaaskaadu sheegaysaa, war heblaay, haa, war shaaxinoo kari, marti aanoo socdo, martaanoo imaanoy. Mise haddaa jeceshahay inaad shaahinoo karisid oo aan cabnay, ya waa isku hadalkii, soo ma aha? Waa isku dalabkii, soo ma aha? Laakiin waxaa waye hadalkaa kala duwan, soo ma aha? Marka waa loo baahan yahay qofka inuu tacbiirka habkii asiga hadalka u hadlaya inuu barto, soo ma aha? Marka fiqhi listimaac adiga lagu dhahoy, marka waxaa waaye inaa adiga barato, waxaa waaye wixii adiga wado oo fikirka adiga wado inaa qof kale inaa adiga oo migis maxaa la gaarsid, see ku gaarsinaysaa? Marka fikirka waa inaa adiga horta fiqhi listimaac baratid. Fiqhi listimaac marka waxaa kusoo dhalanaya fiqhi lxiwaar, aan wada hadalno, soo maaha? Aa kusoo dhalanaya. Haddii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mar asoo iska socdo, jidka iska socdo, nin reer baadi aa ka hor imaaday. Marka ninka reer baadi uu sheegay, waxaan rabaa inaa wax ku maqalsiiyo, ma i dhegaysanaysaa? Ninka reer baadi wuxuu dhahay, maba ku dhegaysanayba. Ninkaas oo kale se ku qanci kartaa? Ninku dhaho maba ku dhegaysanayba. Markaasuu rasuulku u weydiiyey, wuxuu dhahay sabab, wuxuu dhahay wax kasto adiga sheegayso aniga wax ka khayr badana aqaanaa. Marka wuxuu dhahay rasuulku waa yahay, maxaa taqaana? U dhahay, waxaa aqaanaa xikam Luqmaan. Waxaa waye dadka reer baadiye wuxuu xafidi jiray xikam Luqmaan. Luqmaan waxaa waaye xikmo aad u fara badan uu leeyahay, ma fahantay? Xikmayaas uu yaqaanaa asiga. Markuu ninkan wuxuu yaqaanaa hadal oo hadalkaas ka fiican ma bijiroba. Rasuulkuna wuxuu rabaa ninkan inuu Qur'aan u akhriyo. Markaas waa yaabay rasuulku, wuxuu dhahay haye imaqalsiiba uu dhahay rasuulku. Ninku waa hadlay cabaar 2 saac, 3 saac, rasuulku waa dhegaysanaya. Marka asiga dhammaystira hadalkiis, wuxuu dhahay hada kalaamun xasan, hadal aad u qurax badanaa sheegtay, maasha Allah, Ilaahay khayr oo ku siiyo. Aniga laakiin hadalka si fiican aqaanaa. Waa yaabay ninka marka reer baadiyo, hadal maa kan kasi fiican maa taqaana ahaa, ii sheeg uu dhahay markaas. Laakiin haddii us dhahi lahay ninkan reer baadi waay, khayr ma qabo ba, waxaan haddii ku dhahoyba hadal oo wax ka Qur'aan badan oo ka khayr badan u haysto, war ninkan iska dhaaf hadduu dhahi lahay, ma gaarsin lahay waxiis? Ya wuu ka dhagaystay ninka 2 saac, 3 saac. Markuu asiga hadlay oo hadalkiis dhammaystiray, markaas wuxuu dhahay hadalkaas hadalkaada hadal fiican waaye, laakiin aniga hadal kasii fiican aan aqaanaa. Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu waxiiso oo u sheegay. Marka waxaad ku tusinaa fiqhu listimaac. Marna rasuulku sala Allahu alayh wasalam asagoo jidka iska socdo, wuxuu arkay laba qofood oo saxaabi ka mid yahay, geel intii qabteen oo meel ku xireen. Geelka asoo xanaaqsan, geelka markuu xanaaqsan yahay muxuu kusoo baxa afkiisa? Ya haa, markaas geelkaasa meel ku xireen. Marka geelkaas markuu meel ku xireen, rasuulku sal ly slam markuu imaado wuxuu dhahay meesha ii fura, waa galaa. Ha isku gali meeshaas, ma la isku geli karo geel xanaaqsan haddaa isku gasha waaba ku halaynaba, soo maaha? Ya maya, ii fura, waa gala uu rasuulku dhahay. Markaas saxaabadu waxaa waaye waa furen, laakiin dayaara iska dhigeen. Waxaa dhahay geelka hadda oo rasuulka sal ly slam ku boodayna ayaga wax kasto waxaa waaye ku sameeyaan. Markaas rasuulku sal slam markuu gale geelkaasoo xumbudu ka socdo oo rasuulku u imaaday oo afkiis intuu saaray rasuulka geelka afkiis oo laabka rasuulka sal ly slam saaray oo xumbadu intuu ku tiray. Kadib geelku rasuulku la hadlay. Markaas wuxuu dhahay waxaa waaye dadkan markaas markuu geelka oo rasuulku la hadlay, markaasuu soo baxay rasuulku sal ly slam, wuxuu dhahay geelkan yaa iska leh? Nin oo min alansaar wuxuu dhahay anaa iska leh. Adi ma iska leed ahaa? Tashkuu ilayka tujawichu wa tuxamilu ashyaaan thaqiila, waa koo soo dacwoonaya, wax uleysna waa saaraysa, ya cuntona ma siinaysa. Marka waxaad ku tusinaa fiqhu listimaac maca alxayawaan, xataa xayawaanka marka ayaga oo hadlayan waa la dhegaysanaa, ma fahante? Marka waxaa loo baahan yahay haddaa xayawaanka saas loo isticmaalayo, marka adiga maxaa lagu baahan yahay? Inaa adiga qofka markaa uu hadlo inaad dhegaysatid, soo maaha? Ha, waa inaa fiqh istimaac la bartaa. Aniga qur'aankeena alxamdulilah Ilaahay subxaana wa taala waxa waxyaalo badan uu ku sheegay. Haddii wuxuu marka Nabi Muusa calayhi salaam oo Fircoon oo dhexdooda waxaa waye xiwaar oo ka dhacay. Fircoon wuxuu dhahay qaala Fircawn wamaa rabbulcaalamiin. Rabbulcaalamiinka ka sheegaysa, ka sheekeynaysa adiga yaa waay horta? Intuu ka imaaday asligiis, intuu ka imaaday yaa dhahaayo? Fircawn. Qaala Nabi Muusa ugu jawaabay, qaala Fircawn maa rabbulcaalamiin? Qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Oo dheh rabbiga waxaa waaye wax oo waxaas ka dhexbaxsan ma bijiroba, samaawaat iyo ard iyo waxay maa baynahumaa ma jiraa? Ma jiro. Kaas waay rabbigan aninka sheegano. Markaas Fircoon marka dadka la joogo dheh qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, waa istihzaa.
Soo ma aha? Ha, istidlaal ma waxa ninkan wuxuu ka sheekeynayo maqloosa wax jiro ma aha waay, ma fahante? Markaas Muuse dadku la hadlase, qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Fircoon buu aabbuu qabaa, soo maha? Abkuu uu qabaa asiga nafturkiisa, soo maha? Marka rabbiga aniga ka sheegaynayo, rabbigiina iyo rabbi aabiyaashiina oo hore lasoo dhaafi waayo. Haye, ha, markaas Fircoon aayatinuu bilaabay hadda, qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum ha lamajnuun. Marka waxaa waaya ninka haddaa xujo haysanin oo xiwaarna habkii loo hadla hadduu yaqaanin, caytin iyo tahdiid iyo waxaasuu bilaabaa. Markaas Muuse caytin ma bilaaba, wuxuu dhahay qaala rabu lmashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun uu dhahay. Ha, inta marka waxaa waaya tahdiiduu bilaabay. Marka Fircoon qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka eesh min almasjuuniin. Xujo ma haysto waaye, ma fahantay? Marka waxaa waaye qofku laakiin hadduu asiga barto fiqh alistimaac iyo fiqh altaxaawur bayna shakhsayn, waxyaalo badan oo ka hortagaa, ma fahantay? Marka waxaa waaye qofka oo muslimka ah waxaa waajib korkiisa inuu fiqh listimaac u barto, fiqh listimaac inuu barto. Haddii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam marka oo dadka yahuudiga iyo nasaara u imaadeen, wuxuu dhahay Ilaahay cunug buu qabaa, cunug loo dhalay, soo maaha? Ha, rasuulku ma dhahin Ilaahay cunug ma qabo, Ilaahayna cunug waa qabo ma dhahin. Wuxuu dhahay qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin uu dhahay, soo maaha? Haddaa arrintaasba oo adinka oo sheegaysan oo run yahay, ninkaas waxaa waay cunugaas waa qofkii uu koowaad oo ku caabudo cunugaas aniga waaye, soo maaha? Waa jawaab muqnic, soo maaha? Laakiin isoo caddeeya waxaas. Adday ma haysatiin idinka burhaan iyo xujo ma haysatiin. Haddaaba haysatiin, ninkaas waxaa waye qofkii koowaad ku caabudo aniga waaye, soo maaha? Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka oo dadka oo yahuudi iyo nasaara oo dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, soo maaha? Ilaahay ma dhahin waxaa waa idinka beenaa sheegaysin, dadkaas mana galaayo ma dhahin, waana galaayo ma dhahin. Ilaahay wuxuu dhahay tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maaha? Waa hadal odeb leh oo qofku waxaa waye lagu hadgudbin si oo ixtiraam itaqdiir hadalkii asiga loo hadal miisaan leh waay, ma fahantay? Haddaa waxaasba oo aniga midhaha idinka ma galaysin jannada, midhahana idinka waa galaysin, laakiin haddaa arrintaasba oo idinka sheeganaysin oo arrin run ah, ha, lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Anima idin diidin inaa jannada gashaan, laakiin waxaa waaya inaa idinka daliil ii keentaan inuu jannada qof kale ma loo samayn ilaa yahuudi nasaara, soo maaha? Daliila loo baahan yahay, xujo, soo maaha? Marka waxaa waaya Ilaahaygaas oo dadka abuure oo saas la hadlooy, marka adiga maxaa lagaa rabaa? Marka inaad dadka oo tartiib la hadasho, soo maaha? Xikmad, ma fahantay? Haddii nin waxaa jiray oo aabbo ah, kole waa dareemaysa adiga qofka aabbo ah cunugiis cunug oo 2 jir ah uu jirin yahay, maanta dhan waa mantagaay, yaa cunto mu cunaay, ma fahantay? Uu qaade, wuxuu geeyey isbitaalkuu geeyey, isbitaalkuu geeyey. Marka dictoorku uu sheekeynaya, marka wuxuu dhahay cunuga cudurkuu haayo uu sheegoya. Marka dictoorku waa yaqaana cudurku, waxaa waye cudur oo wadanku ku jiro waaye. Ja ninkan hadalkiis intuu dhammaystirin daawadu u qore uu siiyey. Marka ninkan hadalkiis ma dhamaystirin, warqadda uu siiyey. Ninka aabba wuxuu dhahay dictoorkan edeb ma qaboba, dictoor waxaa waaye ha aniga wixii ma buu sheeginba, problemkii oo cunuga hay ma buu sheegin, daawana uu soo qoray. War naga tag dictoorkan, dictoor oo wax loo imaan karo ma ahba. Wuu ka baxay dictoorka, warqadiisuu soo qaaday, waa uu soo baxay, dictoor kale u tagay. Dictoorka kale marka uu tagay asuu qaylino u tagay. Dictoorka horta wuxuu dhahay hay tartiibkaa fadhiiso. Waa fadhiistay. Hay hadalkiisu sheegay, waa hadlay, waa hadlay, maanta intuu hadalkiisu ka dhammaystiray dictoorka markaas daawadu u qoray, daawaduu soo qaaday, farmashiduu tagay. Farmashidii markuu tagay warqaduu siiyey ninkii farmashiduu tegey, waa fiiriyey, daawadu uu keenay waa siiyey. Markuu siiyey daawada, markaas asoo baxira warqaduu fiiriyey, waa ilooy warqadii oo dictoorka hore oo asiga u tagay uu u geeyey uu siiyey, ma fahante? Oh, ninkan waa marka waa soo laabtay, wuxuu dhahay niyo warqadan ma aha kan daawada aniga rab kan ma aha, warqadan kale waaye, daawadan i siiyey. Warqadu kale uu siiyey, warqadu kale markuu siiyey waa isli daawadii waaye. Maxaa keenay dictoorkan uu ku qancay, dictoor kale inuu ku qancay? Muxuu keenay? Ya ha, dictoorkan hore waxba ma ka maqlin, soo maaha? Waa isli daawadii waaye, laakiin dictoorka oo labaad woo dhegaystay, wixii dhan uu dhegaystay, soo maaha? Marka waxaas oo kale loo baahan yahay.
Ma fahantay? Inta ka hore gabar oo ninkeeda isqabaan oo 30 sano isqabaan, wuxuu dhahday marka waa tagay nina oo kasoo dacwooda, wuxuu dhahay ninkan 30 sano oo ku sabre, haddi maba sabri karo, waxaan rabnaa inaan kala tagno. Waxaa waaye maalin kasta problem iyo dhib oo nagu soo dhacay, maanta waxaa waaye marka go'aan waxaan ka gaaray inaan kala tagno bes waaye, intaasa ugu filan yahay sawar. Ma fahantay? Gabarta saasaa dhexday. Marka ninka waxaa lahay, ninka wuxuu dhahay nin waa nin oo maxaa la oo iska oo xikmadu leeyahay. Wuxuu dhahay aniga waxaa maqlay Sheekh Hebel wuxuu leeyahay wuxuu qabaa daawo, marka daawadaas haddaa qaado oo ninkaada siiso uu cabo daawadaas, mar kasta waa isfahmaysin, dhib maba dhexdiin maka dhacay. Haye haa. Marka gabarta waxaa waa jeceshahay ninkeeda, waa jeceshahay, laakiin problemka ku furan yaa iyo waxaas. Markaas waxaa dhahday sheeqa u tagaa, sheeqa u tagtay. Marka sheeqa u tagtay, dhibkeeda u sheegtay sheekh. Markaas wuxuu dhahay sheekha sax waaye, daawadu waa qabaa, laakiin daawadu waxaa dhiman saddex shay aa dhiman. Saddexdaas shay haddaana lagu darin daawadan, daawo anfacay ma ah. Saddexdaas shay anigina ma haysto. Marka waxaan rabaa in adiga oo tagta waxaas naga keentay. Maxaa waaye? Marka waxaa dhahay migis maxaa lahaa oo saddexdaas shay waxa saddexdaas shay waxaa waaye shaaribka oo liwaax, saddex tin oo shaaribka liwaax oo ka mid yahay aa la rabaa. Haa, dhibkaa ku dhacday soo maaha? Ya liwaax yaa isku taaban karo ya? Marka waa fikirte. Marka waxaa dhahday imaa ha lagu dhaho maxaa migis maxaa la ninkeeda waa kala tageen, waa isku dhaceen, saan saan saan, mise hala dhaho heblaayo liwaaxa cunte migis maxaa lahaa, sidaas daraadiis waxaa waaye burbaleenkaas ku dhacday oo duurku iska gashay. Marka waxaa go'aan soo qaadatay, waxaa dhahay duurkan galaa, marka tintaasa raadsana, xataa haddaa lacag la igu keeni karo. Waa gashay, duurkaa gashay. Duurka markee gashay, marka dad reer baadi aa weydiis. Marka waxaan rabaa arrintaana rabaa. Waxaa la dhahay marka talaa la siiyey, waxaa dhahay lixwaa markaa subaxdii soo kaco ma la isku taaban karo, wax kasta oo ka hor imaanay waa la qaa, soo maaha? Haa, hore ku cunaa wax kasto. Marka duhurkiina waxaa waaye waxyaalo khaasa ah aa jira uu cunaa, laakiin casarkii marka oo lasoo gaaro asoo dhergan u imaanaa, waa iska seexanaa. Markaas waxaa waaye waa la taaban karaa. Ma fahante? Marka talaa la siiyey gabarta. Markaas waxaa duurka gashay. Marka casarkii markaa liwaaxa u imaado, waxaad samaysay liwaaxda oo madaxa saan USA salaaxaysaa iyada. Marka liwaaxa saan USA salaaxaysa, liwaaxda waa iska seexanaa. Markuu seexanayo maalintii koowaad saasaa samaysay. Maalintii labaad liwaaxa markuu tagay haddin wuu soo laabtay, waa loo salaaxa, wuu seexanaa. Liwaaxa markuu iyo uu soo laabanaa, muxuu dareemay? Wuxuu salaaxda uu jeclaaday. Marka liwaaxa iyo uu soo laabanaa, waqtigii lagu talagalay ma soo laaban jiri, waxaa iyo uu imaanaa. Markaas liwaax markuu oo migis maxaa lahaa oo cabaar oo idi bil oo saas ku haysa liwaax, maalintii oo migis maxaa lahaa oo maalintii oo markaa bil oo saas oo ku haysa, marka waxaa isku tijaabisay inaa shaarib ka bixido. Marka saddexda tin wax bixisay, marka asoo jiifo wax soo kacay, marka waa loo soo salaaxay, hurdaduu kusoo laabtay. Marka wuu iska seexday, waa soo baxday ida. Sheekhu u imaaday. Marka sheekh markuu imaaday wuxuu dhahay sheekh alxamdulillah waa guuleystay anigi. Haye, alxamdulillah, tinta waa kuu keenay, daawadu ku dar. Marka daawadan daawo mafcuul waay. Marka maasha Allah, sheekh wuxuu dhahay waa wax fiican. Marka waxaa iiga sheekaysaa se maasha Allah oo migis maxaa la awooddaada oo ku siiyo oo liwaax la dhaqanto oo halahaas muddo oo sawarna oo ku sawartay. Wuxuu dhahay maasha Allah, waxaa alxamdulillah ilaahay igu guuleeyay, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey. Marka waxaa dhahay halaa lahay haddaa liwaaxba oo maasha Allah tabaaraka Allah oo la dhaqantay, marka ninkaada waa la dhaqan kartaa, soo maaha? Marka ninka waxaa loo baahan yahay asiga inaa la soo salaaxo, soo maaha? Ya ma marka nin keligiisna maxaa ninka nafturkiisa waxaa waaye inuu xaaskiisa asagana magis maxaa lahay salaaxdaas oo u baahan tahay iyada nafturkeeda, ma fahamte? Ma waa xikmad waaye, soo maaha? Ha, waa la isfahmi karaa marka, soo maaha? Ha, haddaa la isfahmi karo waa la isfahmi karaa. Marka waxaa waaye qofku muslimka ah waxaa waajib korkiisa ah marka asiga xataa saaxiib samaysanaaye, saaxiib xikmad leh oo ku canfaa inaa samaysato, soo maaha? Saaxiibada waxaa la dhahay horta dhowr nooc waaye, lix nooc waaye saaxiibada, lix nooc waaye. Saaxiib waxaa waaye mithla alhawaa, hawada oo kale waaye.
Qof hawada ka maarmi karo ma jiraa horta? Ya mar kastoo u baahan tahay. Marka saaxiib waxaa jira noocaas ah, mar kastoo u baahan tahay saaxiibkaas. Waxaa waaye maalin kasto qasab waa inaad saaxiibkaas inaad la kulanto, mis aqal qaliil inaad telefoon u dirto, la hadasho waay. Ma jiraa horta saaxiib oo noocaas? Ma qabtin horta? Ya ha, saaxiib waxaa jira noocaas ah oo laga maarmi karin, oo saaxiibkaasna saaxiib muhiim waaye. Saaxiib nooci labaad waa saaxiib b oo kale waaye. B goormaa u baahnaanaysa adiga? Yah, ha, marka waxaa waaye saaxiibkaas maraa jira macluumaad adiga u baahan tahay oo qof kale ka helay ilaa ninkaas, ma fahante? Marka waxaa waaye saaxiibkaas asigana waa muhiim waaye asigana, ma fahante? Ha, saaxiibka saddexaad waxaa waaye waa saaxiib dhil. Dhil maxaa dhahaa Soomaalida horta? Hoos. Waa hoos oo kale. Hooska waxaa waaye wuxuu kaa difaaca kuleelka, soo ma aha? Ya, marka saaxiib waxaa u baahan tahay marmar ah inaad ku difaaco, ma fahante? Adoo dhib ku jirto mis burbuleen kugu furo inaad ku difaaco, ma fahante? Saaxiib waxaa jira oo noocaas ah. Saaxiibna waxaa jira oo daawo oo kale, daawo oo kale. Ha, daawada goorma baahnaanaysa adiga? Yah, markaa dhib kugu dhaco iyo burbuleen, soo ma aha? Ha, marka saaxiib waxaa jira oo noocaas ah. Marka mar waxaa jira ninkaas qasab waay, waa u baahan tahay, asigana muhiim waaye, ma fahante? Ha, sanadkii hataa hal mar xariiri adiga message u dir, salaam, ma fahante? Laakiin maraa jira waxaa waaye waxaa jira adiga inaa burbuleen kugu furan, waxaa rabtaa inaa qaraar qaadatid, qaraarkaas ma qaadan karo ilaa ninkan la tashitid waaye, ma fahante? Marka ninkaas oo kale, saaxiibkaas oo kale waa daawo, ya talo fiican uu ku siinaa. Ninkaas oo kale waa u baahan tahay, waa dictoor oo kale waaye, ma fahante? Meeqaa maroonaa? Afar. Meeqaa dhiman? Ha, kan lixaad horta i xasuusiya darsiga intii dhammayna aan sheegaa. Kan saaxiibkii oo shanaad waa sun. Saaxiib oo sun oo kale waaye. Waxaa waaye saaxiibkaasu waxaa waaye haddaa laba qofood oo arko oo sheekeysanayo ninkan dadka waxaa waaye ama aniga ay haystaan le labadan qofood, ya labadan qofood aniga ay haystaan, waa waswaas badan yahay, ma fahanteen? Marka marmar waxaa waay adiga saaxiibka oo migis maxaa la meel safar u tagteen, ha aniga ma ii sheegin, ma rabaa ina aniga la socdo, ina aniga oo migis maxaa la, ha dadkan waxaa waye kas waay waxaas ku sameeyeen, ma fahante? Ya waa baxeen, fiir, aniga ma la ii sheegin, ma rabaa ina aniga raaco, soo maaha? Saaxiib oo noocaasaa jira, soo maaha? Saaxiibna oo sunku waxaa waaye dhowr nooc waaye. Waxaa waaye koon waxaa jira markuu ku imaanaya maslaxa, maslaxla kugu imaanaa, ha maslaxadiis la kugu imaanaa. Haddaa asiga soo socdo oo aragto maslaxa kugu imaade, wuxuu rabaa, wuxuu kaa rabaa. Aniga saaxiib noocaas waa qabe ifturkii. Aniga saaxiib oo noocaas ah marmar uu imaan jiray, ma fahante? Marka anuu Sacuudi degan, marka waxaa qol keliga iska deganaya. Marka qol waxaa waaye waxaa igu jira maktab oo kutub aa igu jiro, ma fahante? Marka qol oo kutubyaasha aad u badan yahay. Marka asiga i imaado waxaan rabnaa maanta Ilaaha ku keenee, waxaan rabnaa kutubyaashan inta inaan ka qaadno oo dhinacaan dhigno, kuwaana inta dhigno, shaqaan gelinayaba maalintaas, ma fahante? Markuu imaanayo 2 saac 3 saac markuu ku sheegaysto asoo daalan, wuxuu dhahay: "Sheekhu waa baxaniyo sug, waa daale horniyo, ma ay dhamaystirtid?" "Maya, maya, waa baxay." Wixii dhan wuu hilmaamaa markaas. Wixii asaga u imaado wuu hilmaamaa, wuu ka tagaa, ma fahante? Intii asiga ku mashquulina asiga mashquulisid waay, ma fahante? Ha, marka waxaa waaye fiqhu listimaac waa shay oo muhim oo loo baahan yahay, ma fahanteen? Ha, tarbiyada marka ilmaha naftirkood marka adiga la hadlays waxaa waaye fiqh istimaaca loo baahan yahay guriga, ma fahantee? Haddii waxaa waaye haddaa su'aal idin su'aalo, adiga haddaa laba cunug haysato oo cunug oo 10 jir ah, kan kalena 12 jir ah, oo iPad u soo gade, kombyuutarka ku isticmaalayeen, maalin kastoo isku dagaalayeen labadood, maxaa samaynaysa adiga? Maxaa xal ah? Mid kale haddaa adiga awood u lahayn mid kale inaad soo gadid. Ya waqti, ha, ayib, haddaa waqtiga ku qorto haddii waa isku dagaalayeen, ha waa laga qaadaya asaga dhan.
Waa wax fiican horta, xalkiina waa xal fiican waaye, laakiin waxaa kasii fiican labada qofood oo isdagaalayeen waxaa dhehaysa horta fiir, laba arrimood gala: kombuyuutarka idinka qaado oo idinka dhan idin isticmaalin, mis labadiina xagga fadhiista, warqad wax kusoo qorta, heshiya. Ma fahanti? Heshiiskaas waxay idinka gasheen oo warqad kusoo qorta, warqadda ani ii keena, anaa saxiixay markaati ah, oo warqadaas marka sanduuqi aan gelina, markaas warqadaas waxay idinka qorteen oo ku heshiiseen aa ku soconaysin. Kan koowaad waxaa waaye ilmaha waxaa bartay inaa dhibkooda ayaga xalliyaan, soo ma aha? Kan labaad waxaa bartay ilmaha dhexdooda inaa wada hadlaan, soo ma aha? Kan saddexaad waxay burbuleyn kasta oo ilmaha ku dhaawo inaa adiga dhex gashid ma aha. Ma fahante? Ya kan afaraad waxaa waaye haddaa ayaga meel fadhiistaan oo xal rabaana, xal waa gaari karaan. Ma fahante? Kan shanaad waxaa waaye wax ayaga qorteen mi khilaafayeen, sabab idinkaa go'aan ku gaarteen, soo maha? Ya anima kusoo gaarin, soo maha? Marka waxaas waa ku soconayeen. Ma fahante? Mar kasta waxaa waaye ilmaha inaa khiyaar siisid adiga. Hadda aniga ilmaha waxaa waye meeqa saaca seexanaya horta? Ya inta Norway meeqa saaca seexanaya ilmaha? 9-tii maa seexanaya? Culummadu waa iskhilaafeen ba. Ya ha, maxaa la dhahaa cunugu markaa seexanaya? Maxaa la dhahaa? Orod qolka gal seexo, soo ma aha? Ha, fiiri cunugu marka adiga oo bax seexo a dheheen, weligaa ha seexin cunugo. Fiiri, amri iyo nahyi ha isticmaalin guriga dhexdiisa. Waxaa sameey, waxaas ha sameyni, waa qalad guriga inaad ku isticmaashid. Cunuga haddaa u sheegto, aabe haddii maa seexanaysaa mis 20 daqiiqa kadib, cunuga wuxuu ku dhahaa 20 daqiiq haddaa la gaaro asaa qolku galaya seexanaya, soo maaha? Yaa doorsade? Asaa go'aanka qaaday, soo maaha? Haddii maa seexanaysaa mis 20 daqiiq kadib, waa isku mid waaye 20 daqiiq, ma fahante? Laakiin haddaa adiga dhexdo cunuga tag guriga qolka gal seexo, waxaa laga yaabaa qolku inuu galo ma seexanaya asiga. Waxaas wax lagu qasbi waaye, ma fahante? Ha, cunugu marmar haddaa asiga xataa qalad sameeyo, cunugu qalad waa sameyn karaa, soo maaha? Qalad hadduu sameeyo, cuquubadii lagu ciqaabi lahaay waxaa la dhahaa adigu doorso, xagga tag, saddex cuquubaad oo lagu ciqaabi lahay doorso, aniga midaan ka doorsanaan kugu ciqaaba. Cunugu xaggu tagaa fadhiisan, waxuu dhahay maanta aniga banaanka ma baxay, mis maanta waxaa waaye kombuyuutarka ma galaay, maanta telefishinka ma fiirsanaay. Wuu ku imaanaa, saddexdaasaan doorsaday aniga. Ha, saddexdaas maa doorsatay? Ha, haye, aniga waxaan doorsanaa maanta waxaa waaye adiga kombuyuutarka ma galaysa. Cunugu waa tabiqa. Sabab u tabiqay maxaa waaye? Ciqaabada asaa doorsaday, soo ma aha? Ha, laakiin cunuga haddaa adiga oo u sheegto adiga maanta waxa maa samaysaa, hay waxa ma samaynaysa, xiiluu sameynaa intuu asiga waxaas ku sameeya, soo maaha? Waxaa laga yaabaa aduu banaanka jirto wixii inuu sameeyo, soo maaha? Ha, waxaa laga yaabaa inaa adiga banaanka jirto, kombyuutarka maanta hagalin haye, banaanka jirto, maamada wuxuu ku dhahaysaa khalaas, intii aabbahaada imaanin bax kombyuutarka isticmaal, soo maaha? Waa tarbiyada ugu xun waaye, ma fahante? Cunuga naftirkiis waxaa waaye marmar inaa adiga oo jaanis siisid cuquubada loo ciqaabi lahaa inaa asiga doorsado, ma fahante? Waa tarbiyaduu ka mid yahay, ma fahante? Marka tarbiyada ugu xun oo cunugu la isticmaalaya waa saddex nooc. Wili number 1 waxaa soo gala inaa cunugu ku qaylisid, ma fahante? Cunugu inaa ku qaylisid. Sabab adigu cunugu ku qaylinaysid, haddaa cunugu ku qaylisid, cunugu wuxuu borogaraam ugu jiraa maskaxda, qof kasto kugu qayliyo wax kasto kugu samayn karaa, ma fahante? Banaanka hadduu tago, nin saaxiibkiis ah oo ka awood badan hadduu ku qayliyo oo dheh waraa xashiishkan cab, wuu cabaa cunugu. Sabab maskaxda guriga wuxuu kusoo qaatay qof kasta kugu qayliyo wixii rabo in adigu samaysid waay, soo ma aha? Ha, waa tarbiyada ugu xun waaye. Cunug weligaada ha ku qaylinin, cunug la hadal, ma fahante? Xiwaar la gala asiga, ma fahante? Wixii asiga borbolomkii oo qabo dhan ka dhegayso, ma fahante? Cunuguna wax ha ku khasbin. Waa tarbiyada ugu xun number 1 kaas waay. Cunugu yaa lagu qaylinin.
Weligaada cunugu gurigu joogo wax ku qaylinin. Ha, cunugu si tartiiba lagu hadla. Tayib, noocii labaad, cunugu wax kasto asiga dalbado inaad siisid, waa tarbiyada ugu xun waay. Cunugu wax kasta oo dalbado ma la siinayo. Cunuga haddaa dhahdid haddaa Qur'aan xafidid waxaasaan ku soo gadaa, waa qalad, waa qaladka ugu weyn waay. Haddaa u sheegtana cunugu waxaas haddaa samaynin waa ku dilaa, waa qaladka ugu weyn waay. Sabab cunug waxaa waaye asiga waxay waa sameynaa intii hadiyaduu ka helaya, soo maaha? Hadiyad hadduu helo waxay isku dhaafaa. Mis waxay wuu sameynaa intii cabsida ka baxayo, hadduu cabsanayo asiga, soo maaha? Haddii cabsida ka baxo waxay isku dardaraa, soo maaha? Ha, laakiin unuga haddaa asiga wax fiican sameeyo, xaflad uu sameey, waxaa laga yaabaa hadiyada 100 karoono inuu yahay, laakiin xaflada adigu u samaysay ugu yaraan 2000 karoono waaye, laakiin asiga ma siinin adiga xaflada. Asiga waxaa tusinaysa marka inaa qiimadiis qiimo aad u weyn yahay waay, ma fahante? Laakiin unuga ha barin waxaana ku siinaa waxaan sameey, ma fahante? Waxaana ku siinaa waxaan sameey haddaa ad waa muqaabil, ma fahante? Waa tarbiyada aad ugu xun waaye, ma fahante? Tahdiidna cunuga ha barin. Cunug waxaana haddaa samayn weyse waxaana kugu sameynaa waa qalad, ma fahante? Cunug waxaa waaye waxaad tarbiyeynaysaa si asiga ku jeclaado. Hadduu ku jecel yahay cunug, wax kastoo adiga jeceshahay waa sameynaa cunug, ma fahante? Marka inaa waxaas inaa lagu dadaalo waaye. Noocii saddexaad waxaa waaye dilka, inaa la dilo cunug, waa tarbiyada ugu xun waaye, ma fahante? Cunug inaa la dilo ma aha, ma fahante? Cunug waxaa la rabaa maanta dhan inaa la sheekaysid, inaa la hadashid. Haddaa sir qabtid hataa adiga ilmahaada haddaa ogaan rabto dadkii oo sirta bixinaya iyo sirta bixinayni, midaa sir siinaysaa, mid kale sir kalaa siinaysaa, mid kale waa la tashanaysaa, mogtahay? Aabo inaa kulu tashtaa rabaa saana saan saan. Nin kalena waxaa waaye gabdhaha naftirkooda waxaa waaye sir markaa adi siiso, ma fahantay? Sirtii oo banaanka soo baxay waa ogaan karta adiga qofkii oo sirka faafinaya iyo sirka faafinayni. Adigna tarbiya ku yahay. Sabab cunugu markaa sir siiso wuxuu dhahay wallahi ana aabahe waxaa waaye qiimo badan uu sameeyey, ma fahantay? Waa ili tashana, wax ma samayn karo asagoo ili tashani, ma fahantay? Marka asigna wuxuu hadduu rabo inuu wax inuu sameeyo adaa kula tashana. Sabab wuxuu arkay aabbo oo magish maxaa la kula hadlayo, kula sheekeynayo, hadda asaga burbuleen hayo adaa kula tashanaya, ma fahantay? Adigna haddaa burbuleen asaga la tashanaysa, xaluu ku siinaa, ma fahantay? Aniga waxaa isdhexnaa cunug marmar waxaa jira cunug asoo yar waxuu imaana aabbaha wax su'aala, soo maaha? War naga tag, waxaan su'aalaha kaaweyn intay ka baratay horta waxba ma ka fahmaysa adi, waxaan waa qalad. Cunuga haddaa wax ku su'aalo wuxuu diyaar u yahay jawaabka inuu fahmo, maadaama asiga ku su'aale inaad jawaabka siisid waay, inaad runna u sheegtid cunuga, ma fahamte? Run inaad u sheegtid cunuga waxaan saan waaye, saan waaye, saan waaye, ma fahamte? Marka waxaa waaye cunugaas oo kale cunug fiican uu kusoo baxa. Sabab waxaa waaye wuxuu arkay guriga xiwaar, ma fahantay? Waxay ma lagu qasbaay, ma fahantay? Haddaa adiga wax u sheegto waxaan sameey, sababkiis inaa u sheegtid waaye, ma fahantay? Waxaan sameey mathalan haddaa dhahdo tufaaxan cun, tufaaxan waxaa waaye vitamin saan saan ku jira, u sheeg inaa faa'iidadiis u sheegtid, wixii adiga ka celinay socda oo xumaan inaa u sheegtid, ma fahantay? Laakiin haddaa is dhehdo waxaan waxaa Ilaahay caqli maxaa kugu siiyey? Caqligii meeshii lagu talagalay inaa isticmaashid, soo maaha? Ya haddaa adiga oo baabuurkaada ku socotid oo jidka haddaa lagu oo lagu tabeelo weyn oo lagu qoro waxaa jidkan waa xiran yahay, maxaa samaynaysa adiga? Waa laabanaysa. Sababku adigu laabanaysa maxaa waaye? Caqligaada isticmaashay, soo maaha? Inaa jidka lagu dhahay oo xiran yahay, soo maaha? Waa soo laabatay. Qof kale imaana wuxuu dhahaa maya, aniga horta waa hubinaa inuu jidkan xiran yahay mise oo xirnayni. Maxaa kala duwantii adi asiga? Isagu dhahay waa hubinaa. Marka asaga tay jidaarku ku dhacay uu soo laabtay, maxaa kala duwantihiin? Adiga caqligaada isticmaashay, asigana caqligiis ma isticmaalin. Tab tusaale kadaa idin siinaa. Haddii baketka oo sigaarka maxaa ku qoran yahay? Dadkii sameeyey maxaa ku qoreen? Ya jiradaasuu leeyahay qalbiga, kansarka, waxyaala jiryaal fara badan ku qoreen, soo maha? Yaa ku qoray?
Dadkii sameeyay soo maaha? Ha, qofkii caqli leeyahay markuu akhriyo, bal har waxaa bilaayadan uu leeyahay, ha waa naga dhaaf, isku dhaafaa sigaarka, soo maaha? Kan kale markaa kansarku ku dhaco oo sigaarku dhaafaa, maxaa kala duwan yihiin? Ya ha, marka caqliga adiga lagu siiyey inaa meesha ku haboon inaa isticmaasho, soo maaha? Ha, marka waxaa waye caqligaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey haddaa adiga isticmaalin meeshii ku habboono, waxaa waye caqli la'aanaa tahay markaas, ma fahamte? Marka xikmadda oo lagu dhahoy fiqh alistimaac waa inaa adiga oo dadka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, soo maaha? Ilahay wuxuu leeyahay: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfih. Tayib, limaada rajulin uu dhahay? Yani dumarka waxaa waye laba qalbi ma leeyihiin? Ma waa leeyihin, laba qalbi leeyihiin dumarka. Weligaa maqli miya? Haddaan ku maqalsiina aniga. Dumarka laba qalbi leeyihiin. Marmar waxaa waaye dumarka haddaa iida uur qaado oo cunug caloosheeda ku jiro, meeqa qalbi waaye? Ya, waxaa la dhahay maa jacala Allahu lirajulin aa la dhahay, soo maha? Maa la dhahay liimra'atin oo mish liinsaan maa la dhahay, soo maha? Ya, soo sax, soo maha sheekh? Ma maqashaada? Ya, ma ku qanacda jawaabka?
Qur-aanka lama sheegin, laakiin qofka inta ku jira waa la yidhaahdaa.
Ha, Ilaah dhe maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Marka dadaa ku imaan karo waxaa le maxaa dumarkana, dumarka waxaa laga yaabaa marmar inaa laba qalbi leeyihiin, soo maha? Marmar, soo maha? Ha, marka waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhahay idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu wa ansituu. Haddii rasuulku sala Allahu alayh wasalam mar waxa uu imaaday nin oo yahuudi waxaa la Zayd bin Sunca oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu imaaday, rasuulku ku qayliyey, rasuulku uu ku qayliyey. Cumarna waa fadhiya, waa ogtiin idinka Cumar waxaa waye dacnii adrub cunuqa, soo maaha? Rasuulku sal sl tartiibkaadu dheh, fadhiis uu dheh, tartiib istartiibi. Ma haakada umirta yaa Cumar uu dheh. Kunt waxbaa isaga rasuulku sal slam deen uu ka leeyahay ninka yahuudiga, ma fahante? Marka rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay kuntu amartanii bixusni aladaa, inaan ninka oo waxiis inaan siiyo, laakiin waqtigii mala gaaray, asiga waqtiga oo rasuulku ballan uu la siiyey mala gaaray. Kuntu amartanii bixusni aladaa wa amartahu bixusni talab, inaa adiga qortiis goyso maba ahaba rasuulku sal Allahu alay wasalam. Markaas ninka oo yahuudi markuu asiga u arkay nin aflagaada una u geeyey waxna u ahay, markaas Cumaraa la dhahay, Cumar istaagaa la dhahay, ninkan xoolahiis baxsi, waxa uu ziyaadinaysaa 20 oo migis maxaa la 15 saac iyo laba zidhu 20 saacan. Saac maxaa dhahanta Soomaalida? Sus sus. Haa, deentuu rasuulku sal lla slam ka qaada waa loo ziyaadiyey ninkan, wax ziyaado loo siiyey. Markaas ninka yahuudi waa yahay, wuxuu dhahay ninkan subxaana waa xikmo badan yahay, ya qof aflagaada u geysay oo aaysay oo waxaas ku sheegtay oo hoolahaad intuu ku siiy hoolo kale kugu daray, ka waran? Ya, markaas ninka yahuudi wuxuu dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, soo maha? Laakiin rasuulku sal ly slam ninka markuu aaytimaayo waa dhageyste, hadal ma ugu daray, ma fahante? Marka problemka guriga dhan ka dhacaayo ya waa cadam alistimaac, cadam alistimaac. Aniga hadda waxaa anu Holan joogo, laba qofood ay imaadeen oo isqabaan, waxaa waye problem dhexdooda ku socdo waay, ma fahante? Marka balan aan la dhiga oo imaadeen, ayagu fadhiisteen. Marka waxaan dhahay haye, yaa hadalka bilaaway aan dhahay. Marka gabartaas soo booda, asiga ha bilaawo igu dhahay. Haye, ha bilaabaan dhahay. Marka hadal asoo hadlo, iyada hadalka ka goynaysaa. Marka ma fahamte? Wax yar markuu hadlo haddana hadalka ku goynaysaa iyada. Buuq isku bilaabeen. Aniga waa fadhiyaa, waxba maku darsanin. Waa istaageen, waa fadhiisteen, waa istaageen, waa fadhiisteen. Marka ayaga daaleen oo fadhiisteen, markaas aniga dhahay yaa bilaaway aan dhahay. Marka waxba ma fahmin aniga, maxaan ka fahmay, soo maaha?
Gabartaas soo booday waxaa dhahday, wallaahi ninkan haddii halahaas yar oo asiga intu fadhiyo iga dhagaysan lahay guriga burbule mamri ugu dhac lahaynaba. Haye, ka waran? Ma fahante? Marka dhibka waxaa keenaya mala isdhagaysanaya, mala ismaqlaya. Ma fahante? Ha, maya, ha, laakiin haddaa la isdhagaysto wax kasto, burbuleem kasto xalaa loo helaa. Sabab ixtiraamaa jiro horta la isdhegeysanaya. Marka la isdhegeysanaya waa ixtiraam, aniga waa ixtiraam. Hadda adiga fiiri, nin oo odowgaad ah marka kula hadlo, haddaa adiga dhegeysato, hadda ku aayo, wax kastuu kugu sheego oo aflagaadu ado aamus, waxna ku darsanin. Marka asaga daalo oo aamusay, wallaahi adiga haddaa hadasho asaaba dhegeysanayba. Sabab maanta dhan uu ku aaynaya, maanta dhan wax kuu sheegaya, maanta adigu waxba ku darsanin, waa aamustay, asaa xishoonayba. Adoo dhahin aamus, asaaba aamusayba. Ma buloo baahno ba in adiga dhahdo aamus. Ma fahante? Sabab adaa isticmaasha. Ma fahante? Marka fiqhu listimaac waa shay daruuri adduunyada loo baahan yahay waay. Wili qoysku u baahan yihiin, ilmaha waa u baahan yihiin, cunugu markuu sheekeeyo. Ma fahante? Weli dumarka sheeke badan maanta dhan waa hadlayan leh. Marka waxaa loo baahan inaa la dhegeysto. Weli dumarka marka aada maanta dhan hadlayan waa is amaahe, iida wax isku sheegay maanta, aniga saanaan samey, aniga saanaan samey. Haddaa iida dhamaysato hadalkeeda, adiga markaa hadasho iida la amaan hadin. Ma fahante? Ugu dar. Ha, waa loo baahan yahay qof kasta. Waxaa waaye adiga maanta fiiri, ragga jaceylkooda soo ku sheegaan, mogtahay? Jaceylkooda waxaa waaye waxay ayaga sameynayeen, ma hadlaan ragga. Ma fahante? Laakiin gabdhaha ma jaceylkooda hadala ku sheegayeen, waa hadlaay. Ma fahante? Waxaa waaye ninkan, waxaa waaye ninka caqliyan waaye. Ma fahante? Naagta waxaa caatifiyan waaye. Ma fahante? Dadka hadda waxaa waaye badankooda waxa ku dhaha waxaa waaye migis maxaa la naaqisaatu alcaqli wadiin. Naaqisaatu alcaqli wadiin ma aha ina gabarta waxaa waaye caqligeeda uu nus yahay, maya. Gabdha waxaa jira oo nimanka ka caqli badan, soo maaha? Ya, waxaa waaye naaqisaatu caqli wadiin marka lagu dhahe gabarta marka oo iyada oo wax ka hadlayso mise wax isticmaalaysa, caatifadeeda isticmaalaysa, maaha inaa caqligeeda naaqis ahay. Dadka si qalada u fahmeen. Ma fahante? Ma aha lagu dhahay naaqisaati caqlin wa diin waxaa waaye iida caqligeeda nus waay. Maya, nus ma aha caqligeeda, caqligeeda kaamil waaye, laakiin markaa iida hadlaysa caatifada isticmaalaysa. Ma fahante? Marka ragga waxaa waaye jaceylkooda wuxuu tacbiir ku sameynaya mawaaqifkooda. Marka ninka waxaa u baahan yahay maanta dhan markuu imaado, maasha Allah, Ilaahay khayr ku siiyo, maasha Allah, subaxdii aa baxaysa anagaa noo shaqaynaysa, Ilaahay maasha Allah, jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas u baahan yahay cunug migis maxaa rag. Marka waxaa waaye waxaas markaa loo sheego, waxaa waaye maanta haddaa asiga 8 sac shaqaynaya, beri waxaa laga yaabaa 12 sac inuu shaqeeyo. Ma fahante? Haa, waxaas u baahan yahay. Ma fahante? Ha, marka asiga wax oo la soo diro oo la keeno, waxaa Ilaahay khayr ku soo, maasha Allah, waxay lagu soo saan, waxaas u baahan yahay. Ma fahante? Gabartana waxaa u baahan tahay marka ciidu cunto kariso, Allah, wallahi cuntadan saana u macaan yahay, cusbuda hataan la yaabis, waxaa la dhehaysa official oo kale soo lagu abiro, maasha Allah, tabaaraka Allah, specialist oo kale waay oo cusbuda ya, maasha Allah. Cuntada maanta haddaa cuntada ammaanto, maanta haddaa iyada 2 sac oo jikada ku jirta, beri 6 saca ku jiraanaysa, soo ma? Ha, laakiin cuntada haddaa war cuntadan maalin kasta cusbo ma lagu shubaay, maya. Ma fahante? Inaa waxaad sheegto ma aha. Xataa marmar haddaa aragto cuntada cusbada ku jirin, ha sheegin adig. Ma fahante? Ha, cuntada maalin kasta waxaa la rabaa inaa ammaantid cuntada. Ma fahante? Mawaaqifkeeda ayada guriga samaynaysa, nadiifka iyada samaynaysa, inaa ammaantid. Adiga nafturkaada waxaa waa inaa caawisid. Ma fahante? Inaad samaysid guriga dhexdiisa oo barnaamij oo lagu soconaya inaad samaysid guriga, oo inaad xagga ku dhejisid ilmaha, inaad shaqada u kala qaybisid. Ma fahante? Maanta markaa cuntada la cunaya, nin hebela sufrada oo uu fidinaa, nin hebel cuntaduu keenaa, nin hebel biyahu keenaa. Marka cuntada la dhameeyo, nin hebela qaadaay, maalin hebel nin hebela ku qoran, nin hebela ku qoran. 2 bil markaa la soo gaaro, qof kasta waxaa la siinaa shahaada oo waxaa la dhahaa shahaadat al usra oo daakhil albeyt, oo guriga dhexdiis.
Waa la fiirinaya jadwalka, la fiirinaya shaqadiis si fiican kusoo baxay, hebel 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 hebel. Marka shahaadada markaa la sameeyo oo hooyada magaceeda ku qoran tahay, aabbaha magaciisa ku qoran yahay, saxiix waa saxiixa, hooyadana waa saxiixaysa, walaalaha naftirkooda magacyaasha ku qoran yihiin, qof kasta waa saxiixa. Xaflad yaraa guriga la dhexdiisa laga sameynaa, ninka oo shahaadada oo yastaxiqu shahaada waa la siinaa labadaas bil. Markuu guriga munaafasa la galaa, soo maaha? Sababka shahaadadaas loo siinayo dadka dhanna waa ogolyihin inuu ninkan qofkan yastaxiqu hadihi shahaada. Ayagaa saxiixeen, soo maaha? Hataa walaalaha waa saxiixeen, soo maaha? Ha, markaasaa loo baahan yahay, ma fahante? Jadwal inaad samaysid guriga dhexdiisa lagu socdo, ma fahante? Qof kasto shaqadiisu yaqaanaa, ma fahante? Adiga haddaa dhahdo cunugaada, haddaa u sheegtay warbax oo buugaha oo migis maxaa la iskoolka aqri, waa qalad inaas u sheegto. Waxaa la cunug hebel ha waa og, yani saacad hebel haddaa la gaaro oo waxiis dhan waa dhammaystiraa, asaaba dhammaystiraa, asoo loo sheeginba. Inaa loo sheego ninkan ma loo baahnoba, ma fahante? Wixii saacaddaas haddaa la gaaro asaaba dhammaynayba. Cunug wixii uu sameynaa oo soo jecel yahay uu sameynaa, ma fahante? Laakiin haddii lagu qasbo ma sameynay. Mar anuu muxaadara jeedinayo oo Holland tarbiyada ka hadlayo, aabbo oo Soomaali ah markuu uu hadlay wuxuu dhahay, sheekhu, aniga ilmahey waxaa waaye 2 saac iyo bar haddaa la gaaro habeennimo waa seexanaya. Hayeha, meeqa ilmaa leedahan dheh? Afar. Kan ugu yar meeqa san waay? Kan ugu yar wuxuu dhahay 4 jir waay, kan ugu weynna 12 jir waay. Marka aniga waxaa waaye nin oo aabbo aw saas hadlaayo misdhehi ninkan waxaa waaye, laakiin wax oo caqli ma aha waxaas, ma fahante? Macquul ma aha. Wuxuu igu dhahay ilmaha waxaa waaye 2 saac iyo bar markaa la gaaro waa seexanaya. Waxaan dhahay, see ku ogaata adigana ilmaha? Wuxuu dhahay, aniga shaqada waxaan ka imaanaya 3 saac, ha markaa imaado ayagoo hurdaan imaadaa. Marka waxaan dhahay, maanta markaa guriga tagtid qolka oo ilmaha gal, lacalla haddaa aragto ayagoo jiifan iska bax, haddaa aragto midkooda oo soo jeedo wax yar u fadhiiso, waxaa waaye migis maxaa la u sheekey, qur'aan u akhri, ma fahante? Kadib ha iska seexdo. Waaya huy dheh. Waa tagay gurigu, markuu gale qolka ilmahuu gale, wax yar saas u fadhiistay, soo baxiraw dhaqdhaqaaquu maqle, wuu ku laabtay, wuxuu arkay labo qofood oo soo jeedan uu arkay. Waa la fadhiistay, wax yar waa uu sheekay, hay aabo, see tihiin, fiicantiin, saan saan saan. Adiga ilmaha waa seexdeen. Maalintii labaad mu'tamaraa socda, uu soo laabtay, sheekhu haa waxay waa sameeyey, laakiin waxaa waan arkay labo ilmo oo soo jeedaan arkay, maxaa ka wadaa u dhahay sheekh. Waxaan dhahay beri ku celina, beri ku celi waxa sameeyey aan dhahay beri. Maalintii labaad uu tagay guriga, markuu waa gale, ilmaha ilbaabku taagan yihiin, waad sugooyinba qolka dhexdiis afartood. Waa loo sheegay, ahaba shire noo imaaday, anigu saanu nagu samaysa, intay ka seexanay hata hayaha afartood ayagoo taagan uu u imaaday guriga. Markuu gale, markuu qolku gale, waa u sheekeeyey ilmaha, u sheekeeyey, uu maanta dhan ula hadlaayo, ayagoo u sheekeynayo, qisyaal u sheegay. Ilmaha intuu ka seexdeen, markaa seexdeen ilmaha uu imaadayba maalinka uu u sheegay sheekha, wallahi ilmaha ayagoo dhan oo taagan yihiin oo sugooyin yah aan arkay, maxaad ka wadaa waxaas? Waxaan dhahay, niyo ilmahaada ma seexan jirin. Sabab? Wuxuu dhahay, markaa adiga shaqada ka imaanaysa baabuurkaada aa fiirinaayeen, markaa adiga kulligooda qolkaaga wada galaayeen, adaa lagaa cabsanayaa, soo maaha? Haa, adaa laga cabsanaya, ma aha ina ayaga seexanaya. Laakiin waxaa waye haddaa sheekadan adiga ku wedo ilmaha, waxaa waaye contact fiican aa la samaynaysaa ilmaha, ma fahamte? Waa isjeclaanaysin, ma fahamte? Marka ilmaha inaa waqti u samaysid waaye, ma fahamte? Isbuuci waxaa la rabaa inaa adiga usbuuci maalin maalintii usrada iskale inaa samaysid waaye, guriga jadwalkaas inaa samaysid waaye. Maalintan meel kale wax kale shaqo kale ma qabanaya, usrada iskale, ma fahamte? Banaankaa la baxaysaa, waa la soconaysaa, maanta dhan adiga ayaga la joogaysaa, meel kale ma tegaysa. Ilmaha waa ku baahan yihin, ma fahamte? Xaaskaada ku baahanta, ma fahamte? Isdhehin adiga waxaa waaye dadkan waxba ma baahno, maya, waa qalad, ma fahamte? Guriga qasab waaye inaa maalin u samayso isbuuc kasta, ma fahamte?
Marka waxaa waaye qofka oo muslimka ah waqtigiisa waqti oo faa'iido leh inuu ka dhigo waay. Ma fahantay? Ilmaha tarbiyadiis waa tarbiyada. Horta tarbiyada dhib miyaa bis mise sahal waaye? Ya dhib waaye. Idinkaaba sheegtay qofka oo dhahoy tarbiyada dhib ah, muxuu tarbiyeynaa markaas? Ya tarbiyada waxaa waaye mutca, mutca waaye. Tarbiyada waa lagu raaxaystaa. Tarbiyada ma arkino, waa lagu raaxaystaa. Ilmahaada ayagoo yaryar haddaad tarbiyeyso ma daaleysa adiga. Ma fahante? Cunug wuxuu u baahan yahay qiyam. Cunugu fiir, saddex shay haddaa cunugaas oo dhumiyo, cunugaas bes waxaa waaye unug fara ka bax waaye. Saddexdaas shay waa muhiim jiddan: diintii, luqadii iyo taariikhiis, taariikh Soomaali ahaado mise taariikh Islaam. Saddexdaas shay cunuga hadduu dhumiyo bes waaye. Cunug oo Norway lagu dhalay oo diintiis ka seeni, luqadiis oo hooyadu ku hadlaya oo ka seeni, oo taariikhiisna wax ka seeni, cunugaas maxaa ka sugaysa adiga? Ya maxaad ka sugaysaa cunugaas? Ya bes waay, wayaduubu maca almujtamac. Ha haddaa weydiiso af Norwegian kugu hadlooyaa, soo maaha? War haddaa taariikhiis wax ka weydiiso waxba ma yaqaano, luqadiis ma yaqaano, diintiis haddaa wax ka weydiiso ma yaqaano. Maxaa ka sugaysaa cunugaas? Bes waay. Waa saddexdaas adduunyada oo ugu muhiimsan, waa saddexdaas waay. Marka saddexdaas haddaan lagu dadaalin, intee lagu dadaalaa saddexdaas? Guriga. Maanta ha saddex shayna waa ina adiga ilmaha dhan sintaa. Saddex shay: caatifada, haddaa cunugan shumisid, kanna inaa shumisid waaye. Ha isdhehin ninkan 20 jir waaye, sumish ma u baahano. May, waa u baahan yahay. Wallahi adoo 60 jir ah aabbaha haddaa ku shumiyo, se u dareemaysaa? Ya cunugan haddaa shumiso, cunugan inaa ha shumi. Caatifada, ma fahante? Caatifada inaa cadaaladnimo ka dhigto. Cataac, marka qof wax siisa, qofkan haddaa wax siiso, qofkana inaa wax siiso. Laakiin isku cadaaladnimada ma aha. Cadaaladnimada waxa waye qofkan haddaa wax siiso inaa waxaan isku mid inaa siisid ma aha cadaaladnimada. Qof kasta waxay u baahan yahay inaa siisid waaye. Haddi ka dhig mathalan cunugaada mid 20 jir waaye, midna waxaa waaye maxaa lahaa 3 jir waaye, isku mid maa wax la siinaa? Qof kasta wuxuu u baahan yahay inaa siisid waaye. Ma fahante? Haddaa laba xaas qabto mathalan, ya haddaa laba xaas qabto, midna waa buuran tahay, 2 mitraa gashanaysa, toona waxaa waye 1 mitraa gashanaysa, isku mid maa siinaysaa? Ya ha marka waxaa waaye meeqa maruna? Ya
Cadaalad iyo waxbixintii iyo shumiskii.
Inaad shumisid. Marmar waxaa laga yaabaa adoo oo fadhiso oo cuntada la wada cunooy, ma fahante? Waxaa u dan leedahay inaa xaaskaada cuntada afka gelisid. Markaas waxaa waaye mataqaanin waxaas rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Bal rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray, Caaisha markaa bii cabto, meesha iida afkeeda dhigto oo rasuulku dhigi jiray. Ka waran? Marmar waxaa jira adoo haddaad samayn rabto, waxaa kula fadhiyo ilmahaada oo 20 jir ah, 18 jir ah, oo hortooda waxaad ku samaynaysa, caqli miya? Ya laakiin qofka caqli leeyahay muxuu sameynaa, ma ogtahay? Ilmaha waa fadhiyaan kulligood, cuntadana waa cunaa, ma ogtahay? Wuxuu ku bilaaba kan ugu yar, meeqa jir waay? 4 jir. Asaha aabe afkaada fur, wuu siinaa, wuu siinaa. Adiga wax kadaa dan leedahay, ma ogtahay? Ya mafahamtay? Ha qasab waa inaa waxaa samaysin.
Mafahamte? Waa inaa barataan, waxaan waa la baran karaa tarbiyada iyo tacaamulku maca annaas oo tacaamul maca azawja, waa inaa wax la baran karo waaye. Ma fahante? Yah, idinka darsiyaal badana u baahantay oo tacaamul maca azawja, ma fahante? Ha, marka waxaa waaye waxaas dhan waa loo baahan yahay, waxaas dhan waa loo baahan. Weli marka xaaskaada oo jidka la socoto inaad gacanteeda qabsato waaye. Gacanteeda markaa qabsato xaaska waxaa waaye waxaad dareemaysaa shay gooni aad dareemaysaa iyada, ma fahantay? Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay markaa soconoono waxaa arkaysaa ninka halkaas ku soconayo, gabartana gadaal jirto, soo maaha? Mis cagsi, iyadoo halkaasa ka ordoosaa oo asigana gadaal ka soconayo, soo maaha? Waa qalad waxaas oo kale. Idna la socoto rasuulku sal Allahu alay wasalam waa la tartami jiray, Caaisha la tartami jiray rasuulku sal Allahu alay wasalam, ma fahantay? Ha, markaas waxaa waaye caatifadnimada iyo cataacada iyo takliif, ma fahantay? Takliifka cunugan maanta waxa waaye waxaanu ku dhahoy jadwalka oo markaa hadda ku qoran oo guriga ku qoran, adiga xataa nafturkaada waxaa waye madaalaysa. Sabab waa og yahay nin hebel isbuucan asaa alaab soo gadanaya banaanka oo dukaanku tagay, alaab soo gadanaya, gurigu keenaya. Ilmaha waxaa waye inaa shaqo gelisid waaye. Ilmaha inaa adiga takliif inaa adiga samaysid, cunugu asoo hal jir ah inaa adiga shaqo gelisid waaye. Cunugu hal jir ah mis laba jir ah calaawa ku ciyaara guriga, wax maanta dhan ku ciyaaro hadduu rabo. Hadduu asaga dhameeyo alaabtaada waxaa la dhahaa haweey, soo maaha? Haweey meeshaas dhig, beri haddin ku ciyaar haddaa rabtid. Inaa shaqo u samaysid waay guriga cunug. Fiiri hadda ilmaha gaalada markaa iskoolka la geeyo, ilmaha 3 jir ah marka alaabta dhan ku ciyaaran kadib waxaa la dhahaa aruuriya, soo maaha? Waa aruurinaya, meeshuu dhigaya. Guriga marka imaado isku cunugii le waaye. Marka asiga alaabta ku ciyaaro ma aruurinaya asiga? Yaa aruurinaya? Waalidka aruurinaya. Sabab systemkii iskoolka ku soconaa, systemkii guriga cunugu anaga waa naga caqli badan yahay cunuga, ma fahantay? Meel kasto habkii lagu soconayo ku soconaa cunuga. Cunugu mar kasto inaa adiga oo mas'uuliyad inaad saartid waay. Ma dhehaysa cunugan waa yaryahay, mas'uuliyad ma qaadan karo? Waa qaadan karaa, bes bar horta cunuga, ma fahantay? Waxaa arkaysa aabba asaa ordaay suuqa, asaa wax ka keenay, ma fahantay? Asaa wax gadaay, wax kasto meeshaas haddaa loo baxa asaa tagaay. Tab ilmaha kale aayo ya mala barin waayno. Laakiin haddaa la bari lahay asoo yar wax kastoo samayn lahay cunug, ma fahantay? Cunug inaa la bar waay. Takliif haddaa maanta oo cunugan takliif wax ku dhigto, waxaan sameey, waxaan sameey, qofkaasna waxaas waxaas waxaa sameey. Maalin kastoo haddaa alaabta oo guriga wax lagu cunaay qof hebel lee qaaday alaabta oo xagga geynaya, qof hebel lee dhaqaay, waa khalad. Maxaa dadkii kale oo guriga jooga maxaa u dhaqi waaye? Ma cunug waxaa arkaa cadaalad daro waay guriga dhexdiis, ma fahantay? Laakiin haddaa shaqada loo kala qaybiyo oo jadwal noo loo sameeyo guriga dhexdiisa, ma fahantay? Qof kastona shaqadiis ka soo baxo oo kadibna shahaado oo qaataan, ma fahantay? Oo tashjiicna lagu sameeyo, waa wax fiican, soma? Adoo hadda qof weyn ah haddaa qofku imaado, wallahi maasha Allah, adiga waxaas awaalkaas ay samaysay, hadiyadan kuu gartay, waa farxaysa, soo maaha? Adoo qof weyn tahay. Marka ilmaha waxaas oo kale u baahan yahay, ma fahantay? Marka fiqi listimaa waa darsi aad u dheer yahay, ma fahantay? Qisasyaalna oo badana waa jira kula ka sheekaysan doona insha Allah. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yucallimna ma yanfacuna wa an yanfacna bima callamna wa yazidna cilman wa camalan.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور.